Ummaddiina waxay ku dhahdeen urur baanu nahay.
Waan gartay.
Wixii waa wada urur. Ururna golo dhexe xeerka doorashadu ma dhigayo urur le golo dhexe ma jiro.
Markaa shirka golaha dhexe qabanaya.
Dhammaan waa kuwada meelgaadh, hoggaankiisa macal kumeelgaadha. Markay xisbi u soo baxaan ayaa la samaynaya golihii dhexe, gudidii fulinta, wixiiba la kala samaynaya sida sharcigu yahay.
Waan ku fahmay, Cabdixakiinow. Marka inaan intaa kaga soo gudbo, anoo ku soo gaabinaya ragga kale ee meesha ku jiran uga baxaya, waxaan kuu sheegaya, Cabdixakiinow, inagu haddaynu nahay beesha Arab, inaan nimankaa inagu waynu ka eedlanahay sidii horeen iskula qaadanay, halkaasaynu fadhinaa, baashani korba dhinaca u dhacayso waynu ognahay. Anu laakiin waxaan aaminsanahay sheergareeya, sheergareeya.
Barnaamij kale inoo sheergareeya intiin hoosta joogtaa, sheertii leegtaba la dhaca, sheertii leegtaba dabka saara.
Anu laakiinse waxaan kuu Haa, sheergareeya oo shaashadda garaaca.
Waay.
Anu waxaan kuu sheegay laakiin, Cabdixakiinow, in sheekheenii magaranaysa weynaa ee Aadan Sunne oo magaranaysa aan la xiriirnay uu soo socdo isagii ruuxaantiisii. Waxa weeyaan haddii ay magaranaysa nabadda iyo barwaaqada iyo dowladnimada iyo wanaagga la garan waayey, inaan waxay noqonaysaa in ul laysku ulayo, wallaahi.
Ragga TikToka, suldaankii Arabka TikToka tahay.
Wax ku Haa.
Dhallinyarada Arab waxyaabahan uga digay inaad uga digtaan rabaa.
Cad.
Nin Araba ku hadli kara dagaal baanu gelaynaa inaanu jirin. Annagu haddaan arabnay bartaasaan ka fadhinaa bahasha.
Inaan waan u sheegay Mujaahid, anuu kugu ixtiraamaya.
Ballankeenu waa markaa. Kaasaan kaa kaasaan kaa fadhiyaa markasta taa ka olole.
Haa.
Waayo, Cabdifataax Burcaawi, soo dhawo saaxiibkay.
Inaan Haa, taa kelmaddaas kaaga baxaya, Cabdixakiinow, waxaan kaaga baxayaa keliyata arrinkaas aad go'aamisay adigoo nagu matala social media, ninka noogu weynaa, ixtiraam iyo qadiraan ku hayno, inaan meel walba waan ka ridaa, iyaguna way og yihiin nin Araba oo nin marka
So hay. Mid kalena waan iska codsanayaa inta caawa halkan igu jirtaay, boostigayga waxaan soo boostigareeyay pagekayga Dhabkaada la yidhaahdo. Pagekayga bari horaan sameeyey, laakiin maan geli jirin. Dadkiiba oo dhan baa guli maxaad page isu geli weyd? Pageka wuu samaysnaa. Pagekaygaa soo kala kiciya dhammaan, maalin kasta pagekaasaan ka soo geli doonaa. Soo wada codsada caawa, pagekaas cirka geeya. Ha.
Ay, soo dhawow Cabdifataax Burcaawi, waan ka baxaynaa Cabdixakiinow.
Cabdifataax Burcaawigayga.
Waan idin salaamaya adiga iyo GL iyo Gaxnuug. War Gaxnuugo, dee aan kula kaftamaya, waxaan is idhi odaygii Gaxnuug may maqlaysaa? Dhowr clip baan arka, waxaan idhi war odaygii iyo habar jecladii maysa sudmeen, maxaa dhacayoo?
Hay hay.
Horta waan ku salaamayaa niyow. Dee dadku waxaad yara moodaa xagga sharciyadda iyo nidaamka, dee in inta badan hadallada la odhanayo ee dee ay dadku odhanayaan inay xagga sharciyadda iyo nidaamka ay khilaaf ka yara dhex muuqdo.
Haye.
Niyow, doorashada ururadan gelaynaa iyo saddexda xusbi qaran ururay noqdeenoo xusbiya maaha, waa laba arrin oo kala duwan. Horta marka ugu horreysa, saddexda xusbi mar walba ilaa ay asxaab qaran soo baxdo oo beddesho, iyagaa saddexdii xusbi ah sharciyan la bedelo oo doorasho dhacdo.
Waxay munaasabad waxay maya maya, xeerku wuxuu ogol yahay Xisbiye qaran ma ogola. Xeerku wuxuu ogol yahay waxa ina marahayn waxa ururadu ay maraan, shuruudaha ururada laga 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 ayuun baan marahayn.
Ay daysi ay walaal
Laakiin golahan dhexe Kulmiya ku dhawaaqay bar looga sheekay, Cabdi. Ku soco.
Ay de in yar isugaan kuu soo wadaayo.
Hay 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 haye.
Horta waad fahansantahay inay kala duwan yihiin saddexda xusbi ee hore u jiray iyo ururada cusub ee ku soo biiray. Inay doorashada ururada wada gelayaan waa sax, laakiin sharciyan way kala duwan yihiin. Adna arrinkaa waad fahansantahay. Horta marka ugu horreysa dee
In badan baan xisbiya kusoo jiro oga.
Ya.
In badan baan kusoo jiro golo dhexe iyo fulinba, xisbiyadu waan kasoo maro, wax kasta waan ogaa, xeer kasta waan haya, dushaan ka haya.
Dee golaha dhexe xusbiga Kulmiye dee xilligu doonuu shir qabsan karaa. Horta cid odhan karaysa xilligaa shir ma qabsan kartaan, dee sharcigu uma diidayo.
Ma isagoo urur ma isagoo may Cabdifataax, ma urur baa shir golo dhexe qabsan karaa?
Dee haye, ma urur baa imaka xusbigu?
Yes, waa urur. Waxa keliya uu Cabdow, weli maad fahmin halkaa.
Dee
Shuruudda keliya ururada uu kaga duwan yahay diiwaangelintii iyo gobolladii ururada soo marayeen un baanu soo marahayn. Halkaasuu sii fadhiyaa isagoo urura, shuruudaha hore uu soo buuxiyey, shuruudihii oo keliya aan soo maray. Laakiin golo dhexe, golo guddi fulineed, dhammaan midna ma yeelan karo. Wuxuu yeelan karaa guddida fulinta ee kumeelgaadhka oo keliya loo ogoliyay.
Waye.
Urur buu noqday, golo dhexe ma jiro.
Waye waayaye, in yar isug. Hal baan ku weydiiye, Gaxmaalow, Gaxnugow.
Ku soco walaalkay, ku soco walaalkay.
Su-aasha doonaya inaan ku weydiiyo, imaka markii Udub laga reebay doorashadii ururada, so wixii lagu qabsaday ma ahayn shirkii golaha dhexe iyo nidaamkoodii iyo systemkoodii inay qabsan waayeen oo shuruudihii buuxin waayeen?
Ha. May, iyagoo urura in shirweynaha qabsan waayaan laguma qabsan. Iminka waxa urur oo dhammi nin shirweyne qabsaday muu jiraa?
Ay, maxaa loo reebay iyaga? Ila xusbi buu ahaaye.
Shirweynaha jeeda Eeg, shirweyne wuu qabsan karaa. Shirweyne ma hata la isku haya. Shirweynuhu haddaba waa maxay? Guddi kumeel gaadha oo keliyaad ku dooran kartaa, golaha waxa laguma dooran karo. Iminka in Xaashi gole dhexe miyuu leeyahay?
May su-aashaan ku weydiiyey. May su-aashaan ku weydiiyey.
Waa aniga ku haya. Dee maya, eeg, Kulmiye waxa udub lagu haystay teeramkii urur xisbi buu ahaa, teeramkiisii oo ay gaadhay dhammaan ayuu liiska kaga baxay. Haddaba waxaan ku hayaa iminka teeramkii way dhaaftay, iminka wixii waanu dhacnay baaba layidhi.
Dhammaan oo dhan waa wada urur baa layidhi.
Dee markaaba urur buu ahaa.
Dhinacaas
Markaa Udub la reebay walaal urur buu ahaa laga saaray liiska.
muu hayn haddaba In yar baan haddaba kaa odhanayaa, muu hayn, anigaa si cad iyo si kasta usoo joogay. 2 bilood kadib ayaa ururada soo liiska wada dhacay. Udub liiska ayaa ka dhacayay, ururadoo dhan liiska ka wada dhacayay. Intaanu liisku dhicin baa layidhi shirweynihii wada qabsada. Inta kale way qabsadeen, Udub oo keliyaan qabsan, saas ahayd.
Haye.
Dabeedna urur Udub markay qabsadeen shirweynahoodii, bil iyo bar kadibna dhammaan ururadii oo ka dhacaa doorashadii madaxweynaha saa ku galayba. Kulmiye wuxuu soo baxay isagoo doorashadii madaxweynaha urur ah oo 10koodii sano dhammaadu soo gala, saas ahayd. Haddaba waxaa jira maanta dhammaan ururadu hore usoo qabsadeen shirarkoodii guud, xisbiyaduna way soo qabteen shirkii guud, ururaduna way soo qabteen. Waa maxay shirka golaha dhexe iyadoo urur la noqdo, urur lagu dhawaaqay la qabanaya? Meel uu sharciga kaga jiraa ma jiro. Kulmiye wuxuu samayn karaa Kulmiye walaal wuxuu samayn karaa eeg shir guud oo kale inta Kulmiye ahaan iskugu yimaadaan inayna Kaahin ku wareejiyaan way samayn karaa, laakiin waxay shaaciyeen Haa.
Waayahay, ma inoo haysaa sharci? Waaye, su-aal ma ku weydiiyaa? Ma jiraa sharci? Ilan waxa weeye waxaynu leenahay guddi baynu leenahay anshaxa ururada iyo asxaabta oo qoladaa reebtay imanka Udub oo kale reebtay ee dee tidhi waxay sharcigii bay buuxin waayeen oo kale. Waxaynu leenahay hay'ad gaara baynu leenahay waxaan ku shaqo leh. Ma jiraa sharci odhanaya Kulmiye xilligan uu hadda joogo shir golo dhexe ma qabsan karo, xaqna uma le, kumana dhawaaqi karo?
Way Cabdifataaxo walaalkay, nin aad saaxiibna isku igu qaaliyaa tahay. La jiifiyaano waa bannaan, la joojiyaano bannaan. Toddobada guddida diiwaangelinta labana mucaaradkaa keenay. Dhammaan guddida diiwaan ikaadi Dhammaan guddida diiwaangelintu waa guddi xukuumaddu keentay, farta xukuumaddu ay tilaabay qorayaan.
Salaamaya laba mujaahid, aad bay idiin salaamaya.
Komishinkuna waa la mid. Ilaahay baa deyna dilaya. Meesha sharci un baynu isku adeegsanaynaaye, laakiin waxa cid sharciga cidda adeegsanaysaa waa Kulmiyown. Kulmiyown baa guddiyadeeda see farta doonto qorayso. Maanta hadduu dalka sharci ka jiro, saddex urur baa tartamaya. Dee Kulmiyana shan komishinka amuu keeneen, mucaaradkana lama dhahdan laba keliya keena, xaqdarre weeyaan. Ha guddida diiwaangelintana gudida diiwaano Kulmiyaa keensaday, dhammaanba fartay doonaan ba qorayaan.
Laba arrin baan doonaya inaan yaro kala saarno. Sharcigii wuu jiraayo, cadaalad darraa jirto, lama fulinayo, taa waan kula gartay iyada. Haddaad iminka ku tiraahdo Cabdifataax ow sharciyaddii way jirtaa, way qoran tahay, laakiin nimankii meeshii iyagaa haysto oo ma fulinayaan taa.
Dee yaa fuliya Sharcigii walaal eeg, sharcigu horta Cabdifataaxo distoorkii waa qoran yahay, laakiin yaa fulinaya distoorkii, yaa ilaalinaya?
Jiraa sharci walaal odhanaya sharciyadaasi lama samayn karo oo waa caynka qodobka nooca iyo noocaasa odhanaya waxaa lama samayn karo. Marka aynu naano Kulmiye cadaalad darruu sameeyey, meeshiina isagaa haysta, waxaasuu sameeyey, sharcigina laguma qaadayo.
Walaalow, waxaa jirta Hawl la idhaahdo kumeel gaadh ahaan Kulmiya isagoo imika wixii soo dhami kumeel gaadh yihiin, guddida fulinta kumeel gaadhka ururka ayuu wuxuu qabsan karaa shir iyagu shaksiyad u gaar ah oo aan distoorka iyo xeertoona xuseyn oo inankaa in lagu wareejin karo way qabsan karaan. Hadeeg, laakiin board intay sameeyaan shirkii golaha dhexe ee xisbiga, golo dhexe waa xisbi un, urur golo dhexe leh ma jiro. Ma samayn karaan shirkii golaha dhexaanu Burcaan ku qabanaynaa, waa xaaraan. Meel ay kaga jirtana wallaahi ma jirto Cabdo, laakiin walaalo waxay samayn karaan baysug waxay samayn karaan iyagoo urur ah ayay ninkay doonaan ururka lagu wareejin karaa. Muuse Bixi waa kumeelgaar maanta.
Waan kuu gartay.
Haddee ururka intay shiraan barka Muuse kumeelgaar baa tahay, waxaanu soo dooranaa guddoomiye kale kumeelgaadh oo marka loo soo baxo tartanka ururada ka qayb gala, oo hadduu xisbi ku guulaystana isagu inuu xisbi ahaanayo, guddoomiye ahaanayo, way samayn karaan. Laakiin walaalow ma shaacin karaan shirkii golaha dhexe. Ma shaacintaasi waa taadiidan, waa shaacintaa, laakiin ina Kaahin waa lagu wareejin karaa, laakiin ma shaacin karaan shir golaha dhexe.
Iminka maalin dhoweyd halkan Muuse Bixi wuxuu ku doodayey Ciro iyadoo aan xilligii teeramkii doorashadii madaxtooyada la gaadhin wakhtigeedii inuu musharaxnimadiisii shaaciyey aanay sharcina ahayn. Bal hadeeg, bal hadalkayga u fiirso.
Haye.
Oo madaxweynuhu wuxuu lahaa Ciro musharaxnimadaa uu ku dhawaaqay, waayo wuxuu yidhi xilli baa jira uu qofku dee xisbi waliba inuu shiro musharaxiisa inuu ku cilaamiyo ay tahay, xilligaa lagama hormari karo. Marka haddii aad haysid waxaanaad ka hadlaysa waan fahmaya. Haddii qodob basically odhanaya Kulmiye ma cidina ma samayn karto.
Iminka Cabdi, waan fahansanahay. Iminka ururka Wadani ama xisbiga Wadani maalintii la noqday ururada lagu dhawaaqay isi soo diiwaangeliyeen saddexda xisbiba, waxay saddexdoodu soo saxeen inay ururada ka mid yihiin. 13 urur bay guddidii diiwaangelintu ka qabatay. Cid musharaxa oo madaxweyne maba laha totally marka sharciyan laga hadlayo.
Laakiin Wadani wuu leeyahay.
Waxay leeyihiin waa wada kumeelgaadh, guddoomiyeyaal iyo guddi fulnooda kumeelgaadh ay wada yay leeyihiin.
Laakiin musharax buu leeyahay Wadani.
Yes, laakiin sharciyan maaha.
Sax ma aha. Okay, sug, hadda isku soo dhacnay.
Sharciyan maaha. Haddii urur loo guuro, Wadanina musharax ma yeelanayo, Kulmiyana ma yeelanayo. Haddana Kulmiya wuxuu haddaba maanta keensaday qodob aad dadka uga afariiriyey. Kulmiya wuxuu yidhi oo guddiga diiwaangelinta ku dhawaaqday in dhammaan doorashadii ururada la gelayo. Haddaba waa maxay golaha dhexe ee Kulmiyana ku dhawaaqay maanta shalay? Taasa muhiimku weeyaan. Kulmiya inankahin waa lagu wareejin karaa, cid u diidaysaa ma jirto. Muuse Biixi maanta intuu tanaasulo ayuu inankahin uga tanaasuli karaa. Waxaa ku wareejinaysa guddida fulinta oo keliya ku wareejin karta. Guddida fulinta Kulmiye maanta waa kumeel gaadh. Inankahin way saari karaan, way cumaamadi karaan, cid diidan ma jirto. Ee magaca la waxa weeye shirweyne, shirkii golaha dhexe. Eeg qodobka
Adigu intaasaa diidda, waxaad leedahay xusbi ma jire, waxaan waa ururo, markaa inay golo dhexe sheegtaan maaha, mana qaban karaan.
Maaha golo dhexe iyo madaxweyne iyo musharax nin u ahi maanta ururada ma jiro. Laakiin Kulmiye musharaxii Cirana wuu diiday oo wuxuu sharci baan ayaan kugu deedifeeyey, xisb urur baan sharci kaaga dhigay. Haddana wuxuu leeyahay shirkii golaha dhexaan qaybsanaya, waa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan.
Musharaxnimadiisi looma diidina, laakiin doorashadii madaxtooyada la diiday, laakiin musharaxnimadiisii laguma haysto. Dee waa haysteen musharaxii.
Dee tii ururada soo horeysa soo maarag wixii hadduu urur yahay sidee doorashada madaxweynaha loo geli karaa?
Ha maya, taa waynu isla garanay. Waa la isdabamariyey. Maya, taa waa isla garanay in doorashadii la isdabamariyey oo ay soo me Me waan ku salaamayaa Mujaahid.
Waay waay khayr baa isku ognahay. Caawa soo gelaya.
Anigu waan jeclahay qofku inuu cadaalad qaado.
Ha.
Waxaan jeclahay ninka ragga ahi inaanu mar walba ciduun aanu agayn iska noqon. Dee tolnimada ku jirta in marba cid lala shaqeeyo oo dee ciddii aad istaado way saxan tahay aad garabka saartid, dadnimada ayna faraysaa. Waxa weeye waataynu dee aynu dad ku nahay. Muhiimaduna waxa weeye uun waxa inoogu qaalisan ee aynu maanta haysanaa keliya waa nabad. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo. Ragga xilka haystana waxaan leeyahay.
Maya, eeg Cabdifataax, mid baa jirta. Kulmiye markii la asaasay waxaa lagu saddex reer baynu nahay. Itaal inta itaal halku doono hay dhigo. Kulmiye saddex jeer baa laga mudaarahay Hargeysa, saddex jeer afar nin oo Arabaa dhintay dhalinyara, maalin nin reer Samataraa dhintay. Shantaa nin baa Kulmiye mudaaharaadooda ku dhintay. Waxaana dhadhaarka saddexaad waxaa la yidhi Kulmiye Arab waa kaba Kulmiye xidhay, Habar Jeclo way soo martay, Habar Awallo way soo martay, maantana waxaa leeyahay Kulmiye Habar Jeclaa haddana ka musharaxa. Markaa horta anu dhalinyarada ani waxaan fahansiinaya sidaasaanad Kulmiye nafkuugu hayn iyo nimankaa kornayladii Arab tolkay. Waxaan leeyahay war idinkaa malaa bilaa buurban waa buraha Cabdulaarka waqooyiga burcaan gal aabihiin dhikada ka wase.